Xulka Argentina oo caawa sayta uga cadareeyay. War Argentina oo caadi ma ahan. War Argentina comeback ay samaysayaa. War niyu kulmi meel xun, war Masar meel xun marada uga dhacday. War Masar meel xun ay ku kufeen. War Masar meel xun. War ciyaarta waxaa ka dhimanaya 11 daqiiq bisa ciyaarta ka dhimanaya. Laba gool ayay lahaayeen. Daqiiqada sax beerso kale intaan aan muuqaalka warkan aan u gudagelin, muuqaalka si fiican saxib iskula faaqay doonaa. Sidoo kale Messi oo caawa wacdareeyey. War Messi xulkan asagaa jiidaya, asagaa madax u ah, asagaa majo u ah, wax walba asagaa u ah, asagaa saas u hogaaminaya. Sidoo kale saxib yaan isula eegi doonaa Ronaldo oo xalay laga reebo World Cup, haddana Messi sii daray laga badiyey. Culayska saaran Ronaldo, haddii caawa Messi la reebi lahay, 80% waa ka degi lahay, waayo Messi waa lala soo reebay. Labada kale Messi World Cup qada 30 ku hara ku hari lahay, laakiin culayska 80% waa ka hari lahay. Wuxuu dhihi lahaa 48 saac gudaheed ayaana lagu soo afjaray. Maxaa rabtaa? Ma aadan dhaafin quarter final, ma aadan gaarin hadda, laakiin waa uu gaaray Messi. Messi waa soo baxay, sidii dhammaadka ayuu iska xaadiriyey. Masar waa lagu tuntay, meel xun ayaa ninka la Masar lagu dar looga badiyey. Saaxib yaal, intaan u gudgudin ka codsan YouTube subscribe ile, muuqaalka nii share garay, like share hala dhaafin. Haddaynu ku bilaabno saaxib yaal, xulka Argentina ayaa caawa sayta uga cadareeyey. Argentina horta marka hore waa laga banooni fiicnaay. Argentina mar waxaan isdhahay Argentina caawa waa ku daysay, waa ku daysay. Argentina wax laga filayo caawa ma jirto maraan isdhahay. Masaarada way ciyaareen. Masaar horta masaarada caawa waxay soo bandhigeen ciyaar wax kala ah. Argentina kan markii dambe oo bedelada uu sameeyey tababaraha ayay isbedel ku dhacay, ciyaartooygii masaarada qaar bedeleen, iska bedeleen, bedela ayay sameeyey Masar. Masar bedelaa dilay mid Argentina bedel ku yimid iyo ayagoo bedel sameeyey. Halkaas ayay goolka labaad markay dhalasheen ay bedel sameeyeen, taasoo keentay in kubadda lagala wareego, taasoo keentay in saameyn lagu yeesho. Laakiin wax walba Messi markuu kubadda uu dhaxdan oo arkay inay xiran tahay, dhaxdan uu kubadda waxba kasoo xiray waayey, garabku aaday, garabku u wareegay, halkaasoo goolka koobaad ka caawiyey oo naga dhal madaxa ugu shubeen. Goolka labaad haddana isla asagii ayaa haddana garabka ka keenay, asaga ayaa soo dhisay, asagaa keenay, haddana isla asagaa dhaliyey. Goolka saddexaadna maxaa hadda kugu sheegi karaa? Lautaro Martinez ayaa caawiyey, madaxa saddex lagu shubay. Daqiiqadii markay daqiiqadii 79aad Messi ayaa goolka koobaad wuxuu ka caawiyey midka ninka lagu magacaabo, wuxuu ka caawiyey Romero. Waa daqiiqadii 79aad, 11 daqiiq bisa ciyaarta ka dhiman, laba gool ay masaaridu leeyihiin. Waxay u muuqataa ciyaartaas inay dhamaatay, waxay u muuqataa ciyaartaas inay masaaridu badiyeen, waxay u muuqataa ciyaar natiijadeeda mar hore dhamaatay ayay u eg tahay. Daqiiqadii 79aad, 80 daqiiq, hal daqiiq ka dhiman tahay, laba gool aa leedahay, in laba saddex labadii keenta dish lagu dhaho. War hal labadii inta laga keen saddex in lagu dhufto 10 daqiiqo bas keliya. Daqiiqadii 79aad gool koowaad ayay la imaadeen Argentina. Daqiiqadii 83aad Messi ayaa haddana garabka haddana kubad kale ka keenay, isla asagii ayaa haddana ku dhaliyey. War Messi waxaa, war Messi yaa, war Argentina dhan Messi yaa wadaniyo. Lautaro Martinez ayaa dhashay, Enzo ayaa haddana goolka saddexaad madax ugu shubay xulka Masar ama Masaarida. Goolka saddexaad ayuuna ka dhaliyey, taasoo ka dhigan in Masaarida ay qalbi jabeen, in Masaaridu ay niyad jabeen, in Masaaridu qalbiga uu jabshay ninkaasi. Wayba nimankan caadi ma ahan. Argentina nasiib ayay kusoo baxeen, waxay ku soo baxeen ciyaar aan caadi ahayn. Waa laga kubad fiicnaay, waa laga weerar fiicnaay, laba gool ayaa laga dhaliyey. Daqiiqada waxaa kaga daran in kubadda laga dhaliyay goolka labaad marka laga dhaliyay, gool laga diiday Masaarida, gool ay dhalasheen laga diiday, haddana gool saddexaad ayay haddana dhaliyeen, gool labaad ay dhaliyeen kii laga diiday maahane. Markaas 67 daqiiqa ay goolka labaad dhalsheen, taasoo ka dhigan in 2 daqiiqa laba gool ay ku hogaaminayaan. Laakiin wax walba waxay isbedeleen daqiiqadii 79aad ilaa 83, 4 daqiiqo ayaa laba gool looga dhashay, ciyaartii lagu bareejiyey. 7 daqiiqo lagu daray, daqiiqadii 92aadna goolka saddexaad ayaa lagu daray, taasoo ka dhigan in Masaarida gebi ahaanba ay burbureen, in Masaarida gebi ahaanba qalbiga u jabshay. Lautaro Martinez ayaa goolka saddexaad caawiyey, maya, cafwan, waxa caawiyey Fernandes ayaa caawiyey, waxa caawiyey Lautaro Martinez ayaa caawiyey, Fernandes ayaa dhashay, Enzo Fernandez. Marka Messi ya Armisi maxay Armisi muxuu Argentina jiidayaa?
Messi wuxuu haystaa, wuxuu Argentina Messi la'aantiisa waxba ma ahan, wax ay tahay ma ahan. Ronaldo asagoo xalay laga soo badiyey World Cup laga reebay, wuxuu caawi rab gambar u dhiganayay in la raaciyo Ronaldo Messi. In horta halkaas horta dib markii lasoo naaxo, haddii laba qof oo baabuur saaran ama wax laba qof haddii hal mar wax wada dhacaan, markii labada qof soo wada toosaan kadib ayaa waxaa laga wada hadli karaa maxaa dhacay. Dadka inta badan markii baabuur oo jug ama wax dhacaan, qofka cabaar kadib waxaa laga yaabaa inuu miyirkiisa toos uu helo, markaas wixii dhacay uu ka hadlo. Marka wuxuu rabaa caawa in khalaas la dhaho, Messina la reebo, saasna dhowr World Cup kadib laga wada hadlo Messi iyo Ronaldo yaa fiican. Laakiin hadda caawa asagoo dareemayo kulayl, asagoo dareemayo hur, asagoo dareemayo xanuun oo ooyin oo qalbi jab dareemayo laga soo reebo World Cup, haddana Messi markuu sii baxay oo quarter final u tegey oo rajo ay World Cup qaadi kara ay muuqatay, Ronaldo qalbiga ayaa sii jabay. Ronaldo muxuu dareemi karaa? Maxaa is leedahay Ronaldo caawa dareemaya? Xaalad noocee ayuu ku sugan yahay Ronaldo caawa? Ya xaalad noocee ah ayuu Messi ku sugan yahay ninka Cristiano Ronaldo kadib markii Messi quarter final imaaday? War maxaad is leedahay Messi oo qaada World Cup-kan? Maxay kula taa is leedahay Messi oo World Cup-kan qaada yaa fiican oo dambe wax la yiraahdo ma jirto. Halkaas waa la soo xiraa. Xitaa dood oo markii laba wax inay fiican yihiin soo waqti dheer lama baaro, soo laisma barbar dhigo, soo waxaan wax yeelsan soo lama dhaho. Haddii Messi World Cup ku guuleysto, ciddii ka hadashay yaa fiican Messi iyo Ronaldo waa qaldan yihiin. Qalad weyn ayay kubadda cagta ka galayaan, sababtoo ah nin laba World Cup haysta nin aan waxba haysan maba la tartami karo. Laakiin Messi hadda hal World Cup haystaa. Weli waxay reeyihiin hore u sheegay ninka Ronaldo, aniga 7 kulan oo la ciyaaro ma ku noqonayo Ronaldo wax ka bedela ma ku noqonayo, ama aan qaado ama yaan qaadin, Ronaldo ahay, ma isbedelayo, waxna i kordhimayaan waxna iga yaraamayaan. Ronaldo marka hore uu sheegay, marka hore uu dareemayay in uusan meeshan xaaladeedu xun tahay, inaysan waxba ka soo socon ayuu dareemayay. Markaas wuxuu yidhi, war aniga ma rabtin taageerayaashii kubadda cagta, xaaladdan Messi way xun tahay, xaaladdu aad bay u liidataa, ma fiicna, talaa idin siiyo. Aniga qofku markuu rabo inuu dhinto ama looga shaki lagama rabo oo dardaarmaa, warnimayaho halkan ha laga sii wado, xaaladdu saan iyo saas waaye, halkan halkan waaye, saan iyo saan dhihi jiray, saan iyo saan yeeli jiray, halkaas ha laga sii wado. Waa dardaaran. Ronaldo waa dardaarma. Wuxuu yidhi, warnimayaho may maqlaysiin, Messi xaaladiis ma fiicna, aniga xaaladeydu ma fiicna. Oo marka qofku malkumadku ma rabo oo dardaarmaa, wuxuu leeyahay xaaladeydu ma fiicna, waxaan dareemayaa inaan bixi rabo, inaan tegi rabo aan dareemaya, laakiin saan iyo saan iyo saan hala yeelo, saan iyo saan reerka ha loo dhaqo, saan iyo saan ganacsiga hala yeelo, saan iyo saan hala yeelo. Laakiin Ronaldo wuxuu dareemay inuu ka baxayo World Cup-kan, inuusan World Cup qaadi karin ayuu dareemay. Markaas wuxuu yidhi, war dooda waxaa kasii wadiin, anigu ama qaada World Cup ama yaana qaadin, Ronaldo ah ma isbedelayo. Marka Ronaldo markaas waa cadaystay. Marka Messi caawa wuxuu u socdaa quarter final ayuu u gudbay. Marka wadadan hadduu soo mari lahay Ronaldo, shaki la'aan wuu soo bixi lahay, meel fiican wuu gaari lahay. Laakiin waddo qajajac ah oo dhib badan oo aan laga soo bixi karin oo galay. Hadduu caawa Spain dhaafi lahay, Faransiiska ka soo horeeyay. Marka Messi markaan ma jabna ninka la yiraahdo, ma jabna quarter semifinalkiisa, semifinalkiisa ma jabna. Colombia iyo Switzerland wixii soo baxa waa Messi, waa afku la gala, wuxuu ka helo leeyahay. Masar saas u dhibtay. Horta Messi tabar ma ku arkin badan, runta ma lasoo sheego, Messi tabar badan ma hayo. Messi tabar badan sanadkii hore soo ahay ma ahan, waa ka tabar liitaa. Messi shakhsidiis ma ka hadlaayo, ciyaartoyga haystaan ka hadlaa. Messi waa shaqaynaa, xulka Messi yaa wada, labada gool Messi yaa keenay. Markuu arkay halka dhexda uu Bruno ka wareeg ka shaqayn waayey, inay shaqayna, markuu arkay garabka u wareegsada, taasoo labada goolba halkaas laga dhaliyay. Marka Messi asagu waa shaqaynaa, laakiin tabar badan xulkiisa ma wato. Caawa waa dadaalay, bedelaa caawiyey, bedelka uu sameeyey tababaraha ayaa caawiyey, tababaraha Masar ayaa isna bedel qaldan sameeyey ayaa caawiyey, taasoo keentay in cadaadiska dhaba Masar la saaray, laba gool degdega laga dhaliyo, goolka saddexaadna 7 daqiiqo madax looga shubo. Masaaridu waabay kala dhaceen markii laba gool laga dhashay, ayagana way kala daateen. Marka Masaaridu caawa waxaa ku dhacday mid ay ka sheekay doonaan Afrikada dhanba waa noocaas, mar walba daqiiqadaha u dambeeya ayagoo maanta o dhan dagaalamaya aa gool laga dhalinaa. Inkastoo Messi oo markii hore penalty khasaariyey, haddana markaas aan waxaan isiri, war Messi caawa waxaa loo wadaa meel xunaa loo wadaa, penalty uu khasaariyey waa meel xunaa loo soo mari doonaa, penaltygaas caawa loo soo mari doonaa.
Messi waxaa lagu leeyahay sideedii penalty u dambeysay u helay, afar ka mid wuu u khasaarshay. Marka Messi ayaata penaltiga kuma fiicnaan. Penaltiga afar sideedii penalty u tuuray, sideedii penalty u dambeysay u tuuray, afar ka mid ah Messi waa uu khasaariyey. Marka Messi ayaata penalty kuma fiicnaan, penaltigaas ayaa caawa loo soo mari rabay. Inkastoo uu Messi caawa jebiyey rikoor weyn, rikoorkaas oo ah ninka ugu caawinta badan adduunka World Cup-ka ayuu Messi jebiyey. Waxa uu jebiyey rikoorkii ahay ninka goolasha ugu badan caawiyey koobka adduunka taariikhda. Waxa uu caawiyey sideed gool Maradona ayaa lahay, rikoorkaas ayuu jebiyey. Marka boqorka Argentina Lionel Andres Messi ayaa waxa uu jebiyey rikoor aan inaba caadi ahayn, ninka ugu goolasha badan, ninka ugu caawinta badan World Cup-ka. War marka Messi asaga waa shaqaynaa, waa wuxuusan haysan jeel oo hadda mar walba Messi nasiibkiisu asaga ayaa World Cup hogaaminaya, xulka asagaa jiidaya, asagaa madax u ah. Marka Messi caawa aad iyo aad u ruxeen, aad iyo aad ugu dabaaldegeen, aad iyo aad madaxa ay mataqaanaa ay u ruxeen. Markuu caawa ay soo baxeen, kor ay u tuuriyeeyeen, kor ay u qaadqaadeen, sababta waxa Messi ayaa soo saaray. Isagaa goolka waa soo dhisay, asagaa caawiyey, kalabaad asagaa soo dhisay, asagaa dhaliyey. Marka saaxiib yaal, Messi caadi ma ahan, caawa say tahay ayuu u dadaalay. Inkastoo ninkan Cristiano Ronaldo uu iskaga tegay World Cup-ka oo haddana iskaga haray, haddana Ronaldo saameyntiisa uu ku leeyahay xulka Portugal mid la ilaabi kara ma ahan. Ronaldo xulka Portugal ka hor Ronaldo wax koob oo weyn weligood kama guuleysan, laakiin inkastoo ku guuldareysto inuu World Cup u qaado, haddana wuxuu u qaaday 2016-dii, wuxuu u qaaday Euro u qaaday, 2019-kii Nation League ayuu u qaaday, 2026-diina sidoo kale Nation League ayuu u qaaday. Marka Ronaldo inaba caadi maahan oo xulkiisa saddex koob waaweyn ayuu u qaaday marka uu Ronaldo uu xulkiisa imaa, laakiin weligiis ka hor ma aysan qaadin wax kooba. Laakiin Ronaldo wuxuu ku guuldareystay inuu xulkiisa ugu geeyo ama uu ku guuleysto World Cup, inkastoo meelo kala duwan oo Ronaldo ku harayay waqtiyadii uu ciyaaray World Cup-ka. Marka saaxiib yaal, ninka Lionel Andres Messi caawa waa madaxa furan, taageerayaashiisana madaxa furan. Wixii kala soo kala saaxiib muuqaalada soo eegi doonaa. Wasalaam.